Aad baan runtii u hambalyeynaya Maxamed Sidiiq Dhame caawa xafladda loo sameeyey ee soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ee la tusayo ciddii xidhay iyo ciddii ka waxa weeye ee xumaysayba in aanu isna waxba noqon, xisbiguna waxba u noqonayn, inuu kor ugu dalacmaya, leanna xarig kasta oo noocaas oo xaqdarra ahi waxba yani uma faa'iideeyo ka xidhay, kala xidhayna waxba ma yeelo, kor buu u dalaca. Maxamed Sidiiq Dhame iyo inta kale ee xaqdarrada ku xidhanba waa ka xunahay. Waxaan leenahay in la xidhaa xorriyadooda laga qaado waa qalad. Qofkii xadgudba ee sharcidaro sameeyo ma difaacayno. Qofkii la xidhana wuxuu xuquuq sharcigu siiyey in sharciga hortiisa la keeno oo uu isdifaaco oo la mariyo hanaankii cadaaladda la mariyo. Waxaa Maxamed Sidiiq Dhame runtii caawan xusaya xarig la mida ama ka xunba oo ay xubno xisbiga ay xidhan yihiin, oo ay ha ahaadaan xubnihii waxa weeye ninkii gabayaaga ahaa iyo Baashe iyo kuwa xidhan, ha ahaadaan xildhibaanka Garada laga soo xidhay ee isagoo xasaanad leh oo xildhibaana ilaa hadda xidhan, ee aan ilaa hadda la horgeynin cadaalad la horgeynin. In ka badan 60 cisho ayuu xidhan yahay. Xisbiga Wadani buu ahaa. Hadduu dembiile yahay difaaci mayno, ee adeer ku caddeeya baanu leenahay. Hadduu dembiile yahay difaaci mayno, adeer ku caddeeya. Xuquuqda dastuurku siiye, sharcigu damaanad qaaday, adeer qofna kama sarreeyo sharcige. Waxaanu leenahay hala hor keeno sharciga, hala hor keeno, ha isdifaaco. Haddaad wax dembiga hayso ku caddee, haddii kale waa dulmi, waanu diidaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, adiguna waa kugu xaqdaraanu leenahay. Waxaan xasuusinayaa Maxamed Sidiiq Dhameeye inta kale ee noocaase lagu xidhayba way dhacdaayo, ugub maaha, way dhacdaayo. Nebiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray baa jeel galay oo Qur-aankaa ku aragtay inuu ugu daliilay. Nabiyullaahi Yuusuf waa macruuf calayhi salaam in Ilaahay Qur-aanka ku xusay, aakhirkiina uu bedelay. Waa kii saaxiibkay ka sheekeynayay Khadar. Inta taariikhda 100kii sane ugu dambeysay dadka ugu waxaway qarnigii ugu dambeeyey ugu caansanaa Mandela oo 27 sannadood xarig siyaasadeed xaqdarra u xidhnaa. Waad dareemi karaysaa maalintii dambena halku ahaa. Marka way dhacdaa, insha Allahu tacaala waad ku dalci doontaa qolada xidhay iyo cid kastoo geysata. Waxaan leeyahay dadka waxaa lagu qiimeeya. Shalay baanu joogna, waxaan arkay qaar daliishanaya maalmihii aan u hadlaynay, shalay baa joogteen, shalay baa joogto. Shalay haddaanu joognay, haddaanu xataa cid xidhnay oo qalad xidhnay uma daliishan kartid. Haddaanu mid xitaa qalad ku xidhnay ma daliishan kartid, kaasuna wuu qaldanaa. Adigna waxaan ku leeyahay xadgudbi mana jirto. Qalad aan qiranayo leeyahay shalay baanu qaban, kuwa markaa xidhayna waanu ka xumay, iminkana waxaan leenahay waa xaq darrayaan lagu xidhay. Waxaa dadka lagu qiimeeya, waxaan leeyahay inta xilka joogta Muuse iyo inta ka sokaysaba, waxaa dadka lagu qiimeeya bini aadamka dadka ka hooseeya siduu la macaamilo. Dadka ka hooseeya laguma qiimeeyo dadka ka sarreeya siduu la macaamilo. Dhammaantood, ama ha ahaadaan saraakiisha ama ha ahaadaan madaxda kale kala duwan, war waxaan leeyahay dadka shicibkaa sida ula macaamishaan baa laydinku qiimeynaya. Laydinku qiimeyn maayo madaxda sida u salaantaan, madaxda sidaa uga hortagtaan iyo sidaa uga horboodaan. Qof walooba waxaad ku qiimaysantahay bulshada dhexdeeda dadka kaa hooseeya sidaad ula macaamisho. Marka waxaan leenahay waa dadka shicibka ah, kullukum raacin, sidii rasuulku kullukum raacin wa mas-uulun can raaciyati. Qof waliba waa raaci, wuxuuna la weydiinayaa racyadiisii. Waxaan leenahay qof walowba mas-uul intaad ka tahay baa lagu weydiinaya, mas-uul intaad ka tahay ayaa lagu weydiinaya. Xadgudubka aan joojino. Dadka reer Somaliland uma baahna inay isku xadgudbaan. Dadka reer Somaliland waxay u baahan in la walaaleeyo oo meel loo wada jeediyo oo ay isku qof noqdaan si ay qadiyadooda usoo dhacsan karaan. War ummad kala qalbiya, ummad kala jeeda, ummad aan isu calool samayn Aan waxa weeye wax wada dhacsanayn meel qadiyadeeda gaadhsiin mayso. Waxaan leenahay ummadaynu midayno oo walaalayno oo meel u wada jeeda oo xagtinta iyo xarigga qalloocanaya laga daayo ayaa meel gaadhaysa oo wax noqonaysa. Taasaa wax lagu gaadha, taasaa wax lagu noqdaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, waxa weeye xarigu Maxamed Sidiiq waa waxba ma noqon, ha u joojinina, hana xadgudbin oo sharciga ka tallaabin. Qofna ku waanin mayno inuu sharciga ka tallaabo, qofna ku waanin mayno. Maxamed Sidiiq Dhame waan ku ammaanaya inuu qodobku ka hadlay ee lagu xidhay baarlamaanku diiday. Waa arkayseen, wuxuu ka hadlay oo dhaliila oo xaq u ahay oo mowqifkii xisbiga ahayd xukunkii military ee lagu soo rogay gobolka Sanaag ayuu ka hadlay oo loo xidhay, oo markii dambena guray. Waa nagii fadhiinay maxkamadee guray oo cadaaladii horteeda waxba lagu waayay. Markaasaa la waxaa lagu qaadaya si loo raaligeliyo nimanka meesha haysta ee madaxdaad wax ka sheegtay baa lagu qaadaya. War taas waataynu diidnay madaxdaa wax laga sheegay. Waxaan arkayay qaar daliishanaya oo ahaa Xirsi mar baa wax laga sheego waa lahay. Waa aniga waxba laygama sheegin, looma xidhin, edabdaraa loo xidho. Way qoran tahay qofkii loo xidhay ee aniga lagu magacaabo, iyadoo qoraala oo referencekeedii wadata oo ay maxkamad caddaysay buu yaallaa oo laga soo caddeeyey shirkadahii telefoonada ee ku soo dhacay waxyaalaha aflagaadada ee noocaas. Ma ahayn personal waxa igu socda Xirsi ahaan. Waxaan leeyahay marka, ma daliishan kartaan oo u daliishan kari maysaan dadka intaa xidhxidhaan hebel bashalay buu sidaa sameeyey. Xataa hadday dhacdo oo Xirsi shalay qaldamo oo mid kale qaldamo, adeer qaladkaygii daliil ku noqon maayo, adeer qaladkaygii daliil ku noqon maayo. Ma qirsani inaan cid xaqdarro ku xidhay oo laga xidhay, ma qirsani. Laakiinse xataa hadday dhacdo ama aad isboodsiiso ama aad u qaadatay, adeer qaladkaygu sharci ku noqon maayo, waa sharci daree jooji baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Wadani, u dulqaata oo ha u dhabar adeyga oo waxa weeye madaxa hoos ha u dhigina. Intaa iyo inka badanba waa la marayaa, waa lagugu xadgudbayaa, way dhacaysaa. Hadday laynagu xadgudbo banayn mayno. Waxaan leenahay u dhabar adeyga, waxaanu leenahay u dhabar adeyga, insha Allahu tacaala marun.